Waxaan ku bilaabayaa magaalada Dhuusamareeb. Xalayto waxaa mar kale lagu weeraray madaafiic hoobiyaal ah, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay duleedka magaaladaasi iyagu xalayta soo dhoobteen, islamarhaantaana ay weerar ku soo qaadeen magaalada Dhuusamareeb. Weerarkaas oo ahaa weerar markaasi ee hoobiyaala, iyadoona halkaasi ay ku dagaalameen, waa duleedka magaalada Dhuusamareebe, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug iyo xubnihii ee weerarka kusoo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana magaaladaasi ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalayto madaafiic dhowr ah ay ku dhaceen magaalada, sidoo kalena dagaal culus uu ka dhacay meel markaasi duleedka ka ah magaaladaasi, xilli ay halkaasi ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka ee markaasi Galmudug. Waxaana ku sugan Dhuusamareeb madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ilo wareedyo ku sugan magaalada waxa ay soo sheegeen in ku dhowaad 10 hoobiye ay ku soo dhaceen qaybo ka mid a magaalada, waxaana weerarkan uu imaanayaa 2 habeen uun kadib markii sidoo kale magaalada sidaan oo kale madaafiic Al-Shabaab ay ugu soo tuureen, iyaga oo doonaya inay ku beegsadaan madaxda heerka sarraysa ee halkaasi iyagu ku sugan. Sidoo kale Al-Shabaab iyo ciidamada ee sugaya ammaanka magaalada ayaa iska horimaad xooggan waxa uu ku dhex maray meel magaalada laga soo galo, kadib markii ee madaafiicdaasi ay soo tuureen Al-Shabaab, islamar ahaantan ay ku baxeen ciidanka Galmudug. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu markaasi socday ee daqiiqado, waxaana lasoo sheegayaa in khasaaro xoog leh halkaasi lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka markaasi soo qaaday. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqlayeen xalayto hub culus iyo rasaas ay isweedaarsanayaan kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ee markaasi deegaanada maamulka Galmudug. War ka soo baxay taliska markaasi ee 21aad, gaar ahaan ee guutada 15aad, ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa iyo sideed dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii xalayta ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in halkaasi lagu qabtay nin dhaawaca oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka inay gacanta kusoo dhigeen qoryihii laga soo tuurayay madaafiicda iyo sidoo kale qoryo kale oo fudud oo ay gacanta kaga dhigeen Al-Shabaab. Waa markii labaad oo toddobaadkan gudihiisa ay Al-Shabaab weerar noocan oo kalea ka fuliso caasimadda Galmudug oo madaxweyne Farmaajo uu markaasi ku sugan yahay iyo madax kale oo heerkoodu sarreeyo. Markaan waxaynu fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xalayto isaga baxay shirkii ee Dhuusamareeb, kadib markii ay ismaan dhaafeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu marxalad xasaasi ah galay, kadib markii qodobada ugu adag ee dooda ka taagan tahay dhinacyada ay ilaa iyo hadda waxba isla meel dhigeen, islamarhaantaana ay ismari laayihiin. Arrimaha Somaliland iyo arrinta Gado oo ah labada qodob ee sida adag la isugu hayo ayaa weli ee xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo tan iyo shalay markii uu shirka furmay ahayd dood markaasi taagneed oo aan horumar ee ballaaran laga samaynin. Afar madaxweyne dowlad goboleed ayaa loo saaray arrinta gobolka Gedo, sida madaxweynaha Galmudug, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, inkastoo aanay wax horumara ka samaynin qodobada la isku hayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu markaasi ka hor yimid qodobada la soo jeediyey ee xalka gaarista gobolka Gedo, sida in ciidanka booliiska AMISOM la geeyo Garbaharey, maamulka degmada lagu celiyo iyo in guddiga doorashada halkaasi la geeyo. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu xalay markaasi ka baxay shirkii ee Dhuusamareeb, taas oo ku aadan in aan tallaabo horumar ah laga samaynin qodobadii ee maanta laga hadlay. Waxaana warar hoosan helayna ay sheegayaan in ay ismaan dhaafeen madaxweynaha Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay isku qabteen hadallada qaar ee ku saabsan arrinta gobolka Gedo. Sidaasina uu shirka kaga xanaaqay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo keentay inuu gebi ahaanba shirkaasi isaga baxo. Warar lagu kalsoonaan kara waxay sheegayaan in xaaladda shirka Dhuusamareeb haatan uu yahay mid aan wanaagsanayn, kadib markii uu carooday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xalaytana uu isaga baxay shirkaasi. Shirka Dhuusamareeb ayaa u muuqda mid markaasi maalmo dheeraada qaadanaya, maadaama jadwalkii uu madaxweynaha u qorsheeyey shirkaasi uu dib u dhac ku yimid. Waxaana suurtagala ilaa iyo isbuuca soo socda in shirkaasi uu lugaha la sii galo. Beesha caalamka waxay soo saaraysaa qoraallo isdaba joog ah oo ay markaasi uga hadlayso shirka Dhuusamareeb iyo madaxda halkaasi ku sugan.
Beesha caalamka ee loo yaqaano saaxiibada ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey kulanka dhex maraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda ee dowladaha xubnaha ka federaalka oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay dhammaan ka qaybgalayaashu in si wax ku ool ah uga qayb qaataan si loogu heshiiyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran, heshiiskaas oo dhowraya qodobka doorasho amaba qaabka doorasho ee heshiiskii 17-dii Sebtembar markaasi la gaaray. Saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale ku baaqeen dhammaan madaxda Soomaalida inay heshiis wadar ogol ah oo la isku raacsan yahay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka, si deg deg ahna loo xalliyo arrinta ismariwaaga ee doorashada markaasi ku saabsan. Wararka kale ee aan idiin hayno saaka haddii aynu sii fiirino, waxaa dib u dhacu ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya iclaamiyey ee 5-ta bisha oo ku beegan maanta, kaasi oo isugu imaan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si khudbad uu uga jeediyo halkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in lagu wargeliyey in shirkii Jimcaha uu dib u dhac ku yimid, islamar ahaantana Sabtida loo ballamay. Kulankan ayaa waxaa dib loogu dhigay laba sababood oo kale ah: kow, in madaxweynaha weli uusan ka soo dhammaanin shirka Dhuusamareeb oo qaatay waqti dheeri ah, iyo in maanta ay tahay maalin nasiinaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa la sheegay in madaxweynaha ay ka diideen in Jimco baarlamaanka la shiriyo, maadaama ay maalintaas ka mid tahay maalmaha fasaxa baarlamaanka. Maalinta Sabtida ku beegan 6-da bishan ayaa loo qorsheeyey in kulankan deg deg ah uu dhaco, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ka hadli doonaa xaaladda dalka iyo heshiiska Dhuusamareeb haddii ka hor shirkaasi ee go'aamo ay ka soo baxaan. Xog aan helnay waxay sheegaysaa in madaxweynaha doonayey inuu ka soo tago Dhuusamareeb kadibna uu ku laabto marka uu la hadlo xildhibaanada, hase yeeshee ay beesha caalamka ku cadaadisay inuusan imaanin Muqdisho iyadoo aan heshiis lagu soo gaarin magaalada Dhuusamareeb. Si weyn ayaa loo dhowraya kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana la aaminsan yahay inuu madaxweynuhu faahfaahin doono xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu kala soo kulmay magaalada Dhuusamareeb oo uu iminka kula shirsan yahay madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa waxa uu kulan fogaan araga la yeeshay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan. Intii kulanku socday, waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimo la xidhiira doorashooyinka dalka. Guddoomiyaha guddiga lagu muransan yahay ayaa warbixin kooban ka siiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya diyaargarowga howlaha doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guddoomiye Ciro hoosta ka xariiqay in ka guddi ahaan ay diyaariyeen dhammaan howlihii farsamo ee loo baahnaa si dalka doorasho uga dhacdo. Dhanka kale, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa intii uu kulanka socday ee markaasi bogaadiyey howsha baaxadda leh ee ay guddigu qabteen. James Swan waxaa kale oo uu muujiyey in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya markasta diyaar u yahay inay taageero buuxda ee ka geystaan geedi socodka doorashooyinka dalka. Guddoomiye Maxamed Ciro ayaa uga mahad celiyey taageerada beesha caalamka ay mar weliba la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Labada dhinac waxay rajo ka muujiyeen shirka Dhuusamareeb in xal looga gaaro qodobada lagu kala aragti duwan yahay, dalkana markaasi loo jiheeyo jawi doorasho.